Mid waxay keentay oo tiisama qabay keentay. Kii Majeerteen aaba nuuxnuuxsanayaba, ninkii Majeerteen aaba nuuxnuuxsanayaba, qalayga aa nuuxnuuxsan. Mid waxay keentay.
Qofka sidan loo jafayo waa ninkii cusbaa ee Istaahil ay soo bandhigtay. Horta idinka dabageeyey, ninkaasna xalay iyo habeen horeba afkuu furtay oo waxa uu si toosa uu u difaacay xaaskiisa cusub ee Istaahil. Waa nin rageed. Waxa uu runtii uu difaacay xaaskiisa, waxa uu u difaacay si maxaa kaa galay ah. Ninkan cusub ay Istaahil soo bandhigtay ka gadaal markii ay markaasi xarig furteen ninkii Rashka ahaa, Rashka akisuu noqday, way ooga dhammaatay Istaahil sida hadda muuqata. Ninkan cusub ayna markaasi isku yani xirteen oo ay saaxiibeen Istaahil iyo xarfaankan ayaa wixii hadda ka bilaabata la isku ogyahay. Waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, qoftii Istaahil ahayd oo xarfaankeedii cusbaa soo bandhigatay, shaashadaha keentay, la wada bartay, dadku ay hadda si toos ay u wada garanayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago isaga oo runtii difaacaya. Si toosa ayuu barihii bulshada u imaaday, Istaahil uu difaacay, fuustooyin lagu sii markaasi lagu soo riixayna wuu iska difaacay oo uu markaasi iska beriyeelay. Soo dhawaada muuqaalka la garee. Marka hore dhammaantiin saxbal sheegaree, dhammaantiin saxbal la wadaaga saxabtina si saaxiibyaal muuqaalka uu milfku nu gaar. Channelkan kusoo bira, subscribe saar. Aad id mahadsantiin. Qoftii Istaahil ee torta waxaad la socotaan in qof cusub ay keentay. Dadku waxay lahaayeen nin offline ay keentay, nin saan ay keentay, nin aanan hadlaynin ay keentay, nin saan ay keentay. Laakiin ninkii afku furtay, dadku waxay u haysteen inuu yahay nin aanan hadlinba, laakiin nin waxa uu noqday afka ka furan oo hadal uu u fadhiyo. Istaahil horta difaacay. Muuqaaladiisa rabaa marka inaan idila wadaago iyo weliba qaabka ay bulshada u hadal hayso ninkaasi cusub ee Istaahil ay hadda soo bandhigtay. Ilaa arka waynu wada daawana, saaxiib, kadib misaal isku soo laaban doonaa. Adigu se fiirda qaybta hoose faalda ayaad nagula wadaagi kartaa.
Mid waxay keentay oo tiisama qabay keentay. Kii Majeerteen aaba nuuxnuuxsanayaba, ninkii Majeerteen aaba nuuxnuuxsanayaba, qalayga aa nuuxnuuxsan. Mid waxay keentay aan isleeyahay bool weyn maa maqan oo ayada waxba dhaamin. Waxaan xanuunsan Play Storeka may kala soo degtaa.
Hay waraa, Yaasiin waa kanaa, ma fahanta? Nin cabsada ama baqa maahan, ma fahanti? Waa kaa.
Yaasiin waa kanaa, nin cabsado baqa baan. Okay, khataraa tahay. Okay, Yaasiin, su'aalaa ku weydiiyeyna. Waxaa lagugu soo eedeeyey inay 17 qofood oo dacwo kuu qabtaa inta ii timid, ma fahantay?
17ka qofood oo dacwadda ii qabto waa ii horkeeni kartaa, ma fahmaysaa? Dadkan meesha kuu saaran wax allaala waxay ka sheekeeyeen wax ka jiro ma jiraano, ma garat, bro?
Okay.
Anigaa ku dhahayo.
Meesha TikTok waaye, Yaasiin, as dhegeysano. Meesha TikTok waaye, adaa kaamirada furatay, adaa iskeenay niyahow.
Sundus soo qabo.
Waxa aa ka hadlayso Haddii ay yihiin wax run ah, niyow isfuro, caawa kaamirada furo.
Sundus, Sundus soo qabo.
Dadkaas haddee been kaa sheegayaan waa lagaa dhicinaa.
Bibalaasow kafiita malaguulada yimi Deyntu ku qoran tahay.
As dhegeysano, sug sug. Yarkii oo warkaan sheegaya u baahanahay, alla igu sheer gareeyo.
Ayo. Warqadana ha la yimaado.
Yarkii warkaan sheegayay.
Lacag qofkay ka maqan tahay waa inuu kafiita la yimaado, rasiid waa inuu
Adi adiga naga daa abukaatinimadaniyow.
Lawyer maa tahay? Maxaa kugu dhacay adiga?
Yes, lawyer baanay. Aamus adiga, lacag kaama maqnee.
Ii kaadi.
Maya, adiga lawyer ma
Fiiri, baaya
Rasiilkaagaa wax la dooranaysaa.
Baaya macaanta, aamus shibbe. Anaa la hadlaya ninkan walaalkaya meesha saaran Bibalas.
Ilaa dhan siil bay ka sheekaysaa, waa taa waa saqajaamad
Waan wada hadlaynaa, aamus baayo.
NGO Qaxaaba ah.
Ma fahanti?
Ragga la isku daayo Yaasiin.
Niyow fiiri, as dhegeysano, as dhegeysano. Yaasiin dadoo leeyahay haddoo dhintaa udayahay waa laga dhiibaa lacagta, haddoo dhacay ha caddeeyo.
War cidaa dhacay, saaxiib macaane, maba jirtaba, ma fahanti? Cidaa dhacay ma laha, nin baqa mee.
Niyow, ani waa ku raadiyey, Yaasiin, kow.
Dadka waaweyn yaan la
Daawudna masamaa wax ma xado.
Asxaabe, shaashada garaaca horta.
Dee sharmuuta ma xishooto, waa sharmuuta.
Tada kaleete Yarkiyaa keenay
Caynha laga xishoodo.
Iska galbaayo macan cay ciday wax ka qaadayso malahan.
Hal mar aamusa, hal qof aa dejinaaye. Naadago adiga hal mar gabdhaha caayaysa. Anaa saaxiibtay tahay, anaa asxaabnaane, anaa walaashay tahay, hoos ii deg, ay baxreynine. Mi maqashin, asxaabey? Dadkan horta gabadhaas muhiimna waa aqaanaa. Ani MJ aa tahaa dhahay, wiilkan maxaa kaa gala? Anuu dad ii xigaa eedaday waaye tiri. Niyow, saaxiibkay Yaasiin waa kanaa.
Isla gee, kor isla gee labada wiil, kor isla gee.
Okay, kaamirada furo adiga, kaamirada furo, Yaasiin oo marka.
Dallac, dallac, dallac.
Yaasiin, Kaamirada furo. Qof walba indheeda laga akhrisaa qofkii been sheegaya. Niyow, kaamirada furo, Yaasiin.
Guys, shaashada garaaca, qolka sheerin dhaha.
Waraa Yaasiin, look at me.
War culus: saaxiibka cusub ee Style maalmahan ee wadwaday Soomaalida ay dhahayeen ninkani waa nin offline. Ninkan waxaa la leeyahaba Talyaaniga wuxuu ka ahaa qamarji aad weyn. Waxa xal aniga iga yaabina waxay tahay sida xalay oo mayga u qaatay Style u difaacay. Bal ila daawada muuqaalkani.
Maxaa soo haray? Adigaas ma tahay adigaas niyahow? Haddii aa wax xiirinaysid, qofkaa ku dheganaa jirto, saas u soo caayi jirtay, anaa soo koobay si Soomaalida maqlaysaa kugula hadlayaa. Moogta fiidiyoyada nacalada ah ka diyaarisay, ka bixi meesha gabadhaas masaakiinta oo walaashee.
Dabadaada dabooleynin, daba kala ku carare. Istayl xitaa adaaba xabsi u socdee.
Yaa muslina, war xabsigaa la wasaaniyahow, ma fahantay? Aniga nin gambaaya ma ahi.
War Istaahiley, ninkani waxa laga sheegay hadday ay run yihiin, war ninkani isaga har. Ninkani waa kii ku qarramsa lahaa. Wallahi haddii waxa laga sheegaya ninkani ay run yihiin, aniga waxaan isleeyahay ninkani halis ayuu naftaada uu ku yahay. Marka inaad adi buuq samaysa darteeda usoo wadatay, laakiin isaga wuxa uu soo wado ayaa ka weyn. Ugu dambeyn marka dhalinyarada waxaan xasuusinayaa inaan la moogaanin xafladda Puntland ee ka dhacaysa magaalada Mainz ee dalka Jarmalka. Aniga habeen dambena waa soo socdaa, marka asxaabi ila socda.
Yaasiin, inaa hadasho haddii arrinkan been oo yahay, inaa hadasho muhiim waaye, arrun sheegayso, because adduunka dhanaa ku qaatay, baxaraa ku jirtaa, waxaas hadday kugu caddaadaan xabsigaa geli.
War adduunka fiiri. War anaa adduunka anaa wasaniyahow, adduunka fiiri, anaa was adduun ma aqaano eebow, ma fahanta? In Daawudnima samahayana adduunka ka sheekaysid.
Ya walaal, hadda meesha Daawud looma joogee.
waaba kasii korayaa. Korka adduunkaa saaranaya, ma fahanta?
Ma ka baxaysaa meesha iskama baxaysa meesha kaaga digaa.
Orom iyo wax lamidaana lama sheekaysto, may maqlaysaa?
War oramaanahay, war jin baanahay, war jaan baanahay, qodobkaanu kuu taaganahay ii istaagna allaa ku dhalay qabiilkanaan ay hayne caadi ilaah.
Qofkii Yaxay orom
Dhashay wasay tuug baa tahay.
Dee Orom dhalaa tahay.
Maxamed Ibraahim lacagtiisii baad xaday oo gurigii lacagtoodii baad xaday
Inaa
Maya, ninkan asdhegeysano, ummadda Soomaaliyeed oo kugu dacweeyey, dacwadoo kugu dacweeyey
oo ilmahaagii baad iibsay hooyadaa
Ilmo ma dhali kartaa adiga? Waaba lagu wasaahe.
ummadda Soomaaliyeed u cadday.
Waaba lagu wasaahe, ilmo ma dhali kartaa adiga?
Ilmahaagii baad iibisay. Nacnacbaa ku bedelatay, nacnacbaa ku bedelatay
Nin la wasaa tahay.
Okay, Yaasiino, ukaadi Yaasiino.
Waa lagu wasaade.
Hal mar, hal mar, halo, halo, halo.
Fiiri.
Fiiri Yaasiin, anaa muud ku saaray.
Habar duqowday oo daawo ka dharagto u egyahay.
Yaasiin, Yaasiin, anaa muud ku saaray. Yaasiin, ninkan qodoba kugu haystaa, qodobka ugu jawaab bis. Niyow, adiga qodobka inta ka caddeey. Sug, sug, sug. Waxaa dhehaysa ninkan hortiisa ka dheh, ii kaadi. Ninkan kaamirada fur, waxaa dhehaysa hortiisa. Yaasiin, aada ma kasoo bixi kartid markoo dhammaysto aa u jawaabay.
Horta niyow dhegeyso.
Waxaa dhehaysa ninkan hortiisa ka dheh.
Niyow Bibilas.
Waxaa ka sheegaysa dhan saas iyo saas iyo saas iyo saas, inay ilmihiisa oo ninkan oo inkiray oo ilmihiisa ay gaalo qaateen, inuu waxuu ahay naagtiisa ay waalatay, inuu dad dhacay, arrinkaa ka sheekeeyeysa dhan way duubantaa, brother. Ninkii waa kanaa.
Niyow horta Diyaarta meelka Bibilas.
Hadal janisaa ku siiyey, muudka ma kasoo baxaya? Kaamirada furo, sida hadda u hadlayso u hadal.
Niyow dhegeyso.
Daqiiqadaana kugu xiraa, asina daqiiqadaa ku xiraa.
Bibilas saaxiib, horta may maqashaa?
Qodobka ninka aa ku eedeyso ummad Soomaaliyeed aad daawanayso.
Horta niyow dhegeyso, kaamirada ku jeer baan furtay oo ninkaasi waxaan u furtay inuu i gartay.
Kaamirada furee.
Horta dhegeyso saaxiib, baa hadlaya, horta hadalka igu celinay. Ninkaasi wuu i gartay mise imuun garanin? Anigu muhiimaddu dadkan imaha isaga ay tahay. Ninkaasi wuu i gartay.
Maya, adiga inta aa ku eedeysa dhammayso, 9-kaa minute markaa soo dhex galayo. Inta aa ku hadashay ku eeday, asagana ama wuu inkiraa ama wuu qaadanaa.
Okay, niyow dhegeyso, haddii aan been ka sheegayo ninkaasi anigii muun caayeyne, sida raggu iga garbixi lahaa. Goortuusa ayaa keecay buu bilaabay, taasna macnaygu wixiinay ku cadday. Taa ka soo teg. Warniyow ninkaasi ilmihiisiina wuu iibsay, waa naxwiga migel, ilmaha isagaa dhalay ee suu doonaa ka yeelo, laakiin Soomaali badan buu dhacay, Maxamed Ibraahim buu dhacay, 17 qof oo guri degnaa wuu lacagtoodii la tegey, uu la baxsoo Kenya la tegey. Haddeer adeerkii gabankii ku lahaa hadda ninkan lacag ba iga dhacay, kiina waanu wici doonaa, haddeer waan keeni doonaa. Ninkan niyo waa tuug, kabihii nabigeenna cunay, haddeer anigu ii cagajuglaynaya.
Arrinkaas dowladda xitaa haddaa garab u baahan tahay, reer committee ku caawinayaan, ha cabsanin.
Ani sharci waa aqaanaa, af Talyaanina jina camal baa ugu hadlaa, qodob qodob baa u duul istaagi karaya, xaggaasaan kaaga sheegi karaya. Haddaa ninka imika ku dacweeya magafe, hadda Google kale waxaa fiirisaa qodobka Talyaaniga 165.
Okay, bal si asaga muxuu leeyahay? Bal waa kugu soo celinaya, bal usii shanta afartaa qaadata, shanaa ugu dhigaa asiga.
Waayahay. Haddaba ninkaasi
Bal ukaadi. So fiiri, soo wiilkan kuu sugaayo u suka daxayfta Yaasiinow, anoo idinkala jecleen oo adoo isdhehaynin wiilkan uu kaa jecel yahay.
Okay, cayda haddaayo hooyadiina caayin, aabbahiina caayin.
Laakiin soo kaaga sug, ugu sug. Yaasiin, Sug, waa ku siiyey. Okay, wiilkan kuma caayin, hooyana ma kaa caayin, 5 daqiiqaa ku siiyey, soo kaaga sugi, soo kaaga sugi doono, ugu sug. Okay.
War saaxiib, aniga
Ninka anayta ma robotkiiba?
War waa lagu wasaahe, naga
Ceeb, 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 ha caayin gabadha niyow.
Walaal, ha caayina dee, meesha cayma taalle, horta dhegeysana ninka.
Ha caayin gabadha, ha caayin. Ha caayin. Yaasiinow, Yaasiinow, dhegeyso. Yaasiinow, waxaa lagugu eedeeyey ka eed baxsantaada, daqiiqa boobsiiso.
Daqiiqadaygiyaa laga beel dareen bibalaasow, hadal un iyo habar dhimatay unbaa meesha kuu soo saaranayna. Dhegeyso adiga, daqiiqadaha waa nagu socdaanay.
Nacaani ah, nacaani edeb yeelo.
Waa lagu wasaa dhilada dhiladu dhashay, naga aamus.
Warniyo Yaasiinow, adiniyo fiiri Yaasiinow, haddaa caytanto Naqane Yaasiinow, fiiri, haddaa caytanto inaa xanaagtay oo ninkan wuxuu sheegaya run tahay aa ka xanaagsantahay naqane, ha caytamin inama.
Aamusna dee, meegaa noo socday. Yaa layga soo dhexgelin dee dadkan adiga meesha soo saartay la hadal ee u sheeg ha aamusaan habrayaashaan wada dhididaya niyo.
Adiga niyo Yaasiinow, gabadha caayan shantaada daqiiqa qaado, waan muudku anaa kaa qaada hadda. Qofta ha caayin, ninkaas u jawaab, ninkaas in lagaa xaliyo ma diyaar u tahay oo
War maya, maya, nin Daawuda lama xalsho saaxiib. Aniga cid allaale cid layga xalinayo adduunka ma dul saarno, waa fahanta soo maha?
Okay.
Sida caadiga xaniyahayga bannaanka ii yaallo, nin rag ahaan ahay, yaa cidna layga xalin. Aniga wacalna ma ahi, oromna ma ahi, waa fahanta soo maaha? Nin dhalada hawla yaqaana ah saaxiib, cid layga xalinayo ama cid lee barbaryayo ama cid layga tuugayo ma laha. Cidda wax igu sheeganaydo halkaa ha soo istaagto. Weligiisba nin Soomaali caawi jiraan ahay, waa fahanta soo maaha? Midda kaleente, ninkaas aniga hadda waxaan rajaynayaa fiidiyowgu iga soo duubay inuu horta hore inta ka shallaayo, waa fahanta soo maaha? Anaaba raadsanayaba. Tan kaleente, wixii caddayn lahaayo bibalas adiga ha lagu keeno, yaa lagaga kicin.